Wafdi heer sare uu hogaaminayo hogaamiyaha jabhadda SCC Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Soo dhoweynta Saleebaan Xagla Toosiye ayaa waxaa ka qayb qaadanayay raxan wasiira uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur, barasaabada gobolada Sool, Saraar, Togdheer iyo Buuhoodle, kumanaan ka mid ah shacabka reer Caynabo, cuqaal, cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland. Wafdigan ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta guud ee gobolka Saraar. Wafdigan uu hogaaminayo Dr Saleebaan Xagla Toosiye oo ka kooban cuqaal, waxgaradka gobolka Buuhoodle, dhallinyaro, laba ka mida gaadiidka dagaalka ee loo yaqaano teknikada. Ugu dambeyntiina kulan ballaadhan ay wada qaateen wafdigan uu hogaaminayo Dr Saleebaan Xagla Toosiye iyo wasiirada ka socda xukuumadda Somaliland iyo dadweynaha kale ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay munaasabadda wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur oo isagu sheegay in ay maanta tahay wax lagu farxo walaalahooda Buuhoodle nabad qaatay.
Runtii ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha weyn ee maanta qadaray inaynu halkan isugu nimaadno, iyadoo shalay dee uu khilaaf jiray, in maanta aynu inagoo nabada oo walaalo waddanaheenna ka wada hadlaynaa inaynu isugu nimaadno. Ilaahaa qadaray baan ugu horreyn u mahadnaqayaa, waayo qalbiyadeenna isuma yimaadeen haddaan Ilaahay isu keenkeenin. Marlabaadka waxaan u mahadnaqayaa waftiga runtii go-aankii nabadii la goobayay muddada badan iyagu qaatay, waftiga uu hogaaminayo Saleebaan Xagla Toosiye iyo garaadada iyo ooayeelka.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale, la taliyaha madaxweynaha ee gobolada bariga Somaliland Fu'aad Aadan Cadde ayaa iyaguna dhammaantood soo dhoweeyey wafdigan, sheeganay in ay nabadu tahay naas la nuugo, wax lagu farxana tahay in gobolka Buuhoodle oo maanta madaxdiisa, cuqaashiisa iyo weliba culimmadooda nabad u soo tafaax qaateen. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa isna sheegay in maanta Dr Saleebaan Xagla Toosiye yahay udubdhaxaadka nabadda Buuhoodle. Garaad Maxamed Garaad Saleebaan, Jiif Caaqil Cabdulaahi Yuusuf Koorey, Jiif Caaqil Cabdi Cali Abakor, Siyaasi Cabdixakiin Xaaji Cumar Caamey oo dhammaantood ka mid ah isimada iyo garaadada Buuhoodle uu hogaaminayey Saleebaan Xagla Toosiye ayaa dhammaantood isaga dabamaray in ay nabad u diyaar yihiin. Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaas soo afmeeray Dr Saleebaan Xagla Toosiye oo aad ugu mahadnaqay mas-uuliyiintii soo dhoweyn ballaadhan u muujiyey. Dr Saleebaan Xagla Toosiye ayaa sheegay inay maanta tahay ta ugu muhiimsan ee meeshaan u maraya ay tahay nabad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna aan Dubay ku soo wada saxeexanay in ay Buuhoodle nabad qaadan doonto.
Ay wasiiradu hogaaminayaan ee na soo dhoweeyey. Waxaan kaloo salaamayaa odayaasha dhaqanka, cuqaasha reer Caynabo iyo dadweynaha Caynabo intaba. Sida odayaashii iga horreeyey ay sheegaan, waxaanu u nimid nabad. Waxaanu hore u wada hadalnay madaxweynaha Axmed Maxamed Axmed Silaanyo Imaaraadka annagoo joogna. Waanu isku afgarannay oo isla qaadanay in nabad laga wada shaqeeyo. Waxaanu u nimid wadahadalka halkaa ka dhacay dhammaystirkiisi. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu guul ku dhammaado. Nabad wax ka wanaagsani ma jiraan. Nabad la-aani waa nolol la-aan weyn. Waxaa kaloo aynu ognahay in nabaddu u baahan tahay dhiirasho, in nabaddu u baahan tahay in la isgarabsado. Waxaanu diyaar u nahay in aanu xal nabadeed ku doonno dhibaatooyinka jira, laguna xalliyo, xabad dambana aanay dhicin, qof dambana aanu ku dhiman.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Horn Cable TV, Caynabo.